Iweydiiye su-aala ku weydiiya inaad su-aasha kaa sugo.
Wax aan ku weydiina ma raalli haw. Su-aashaan ku weydiin la waa is caddaysay, naag is caddaysay su-aal weydiin ma aniga. Waxba kuma weydiinaya, bax. Inaad su-aal ku weydiin usoo fadhidaa ma adiga.
Yani Hadda maxay ee hadda adila idhahda maxay u wacaynaysaa?
Inaad su-aal Wax aan ku weydiina malaha, naag is caddaysay, ani waxba ma weydiinaya, waa khaldan tahay. Su-aal i weydii, edab ma lihid.
Hadda ma kula qurux badan tahay intaa adi intaa ii imaado ee ii salaantay su-aala ku weydiiya ay dhahday?
Ee, adiga su-aal Su-aashaan ku weydiina maxay tahay? Ani su-aashaan ku weydiina ku hay maxay tahay? Aniga ugu ogeyd.
Ee adaa dhahda su-aal baa ku weydiiya, walaal macaan, ha iga gardaraanin. Dulmiga ma fiicnee.
Xabad ku weydiin ma Walaal qaali, qaali walaashay, su-aal ku weydiini maayo, laakiin waa kula kaftama, raalli haw, waa kula kaftamaya ay dheh. Waa kula kaftamaya, ma garatay?
Dhib male, waa caadi hadday saas kula qurux badan tahay adi.
Ma istaji, raalli noqo, waa kula kaftamay, raalli noqo, ma garatay? Waa ku fiirinayay inaad dumarka seefalboodka tahay, laakiin seefalbood ma tiid. Maasha Allah tahay, gabar degan baa tahay, sharaf baan leedahay, soo dhow.
Waa yaaba dee, soo maaha dee anuu wallaahi been kuma sheega, qof aan aqaano oo haddana qof weyna aniga ma jecli inaan ku xadgudbo xataa ma jecli. Just wallaahi qof kale hadduu ahaan lahaa wuu cayn lahay.
Sugbal niyo horta 50 50 feri niyo qolka tagal, gabadha qolkeeda korgeey.
Saabta u Fashil caadi waa ani kuwa asxaabta ima rabaan iyo TikTok waa baliiga ceeriya umaleynaa. Maba isoo dhaweyn wayaan.
Gabadhan wallahi waa gabar wanaagsan, maasha Allah, waa gabar kaftanka taqaana, waa gabar gabdhaha qaar amarkan furkay tuuri lahayn, hal saac caaya iyo 30 daqiiqo caaya iyo qori lahayn aflagaada ah. Gabadhan qolkeeda korgeey, xagga taga horta, kac u taga gabadhan qolkeeda u buuxiy. Walaashay qaalib, maqlisa?
Aa buwa.
Aada qolkaada waa xiri, lama soo geli kara miya? Qolkaada ma la geli karee, waxbaa ka siya.
Yaa.
Qolkaada dadka ma soo geli karaan umaynaa.
Waa la Qolkii wuu fiican yahay, adii waxbaa ka qaldama kasaya, waa la yaabanaa. So u jooga asoo fiyuuskiisa ii fiican yahay oo maasha Allah ii eh, hamar baa demo dhulka layla gala, wax ila gala makasaayo. Saaid uu u dame fiyuuska dhan, wax kasto daawashadii muuqaalada wax ma daawanayaan, eber waa waxbaa isleedahay Waxbaa ka xiran ma isleedahay.
Maxaa soo dhigtaa walaal? Maxaa soo dhigtaa?
Ya.
Maxaa soo dhigtaa?
Fiidiyaal caadi leh anoo si wax iska sameynaya le.
Ee hadda walaal heesaha dawa dambi walaal iska daysid, wax kala soo dhigtid.
Hadda fikrado kale oo yacni fikrado kale aan raadinayaan oo challenge cusub oo qurqurux badan.
Kawaran haddaan soo dhigto haddaan ani Soo dhigto kawaran, haddaan soo dhigto kawaran meher, haddaan soo dhigto kawaran meher, life meher, ma taqaanaa? Weli ma maqash?
Meher ah?
Haa.
Yaa ismehersanaya marka?
Aniga adiga.
Leefka dhexdiis ba isku aroosayna?
May, meeshaan isku mehersayna kadib is aroosayna.
Bismillah, weligay ama maqleen walaal. Maxaa Kaasi reer baa leeyahay, maxaa qaldan?
Ee maxaa dhacay? Masaan reer ku leedahay?
Yaa.
Masaan reer ku leedahay?
Yacni maya, in lii qabo keliya ma ka wadi, yacni ani aabaa leeyahay, walaal baa leeyahay, soo maaha? Waxaas haday ugu arkaan soo igama xumaanayaan.
Dee waa Caadi, waa aabo, waa meesha la keena, aabo la soo fadhiisina, maxaa diida aabo la soo fadhiisi?
Maasha Allah, anaa abee macalin waa waxyaabaha qaarkood ma ogolo, wuu dili abe in hadda intaan yara aa isticmaalayo ma ogolo, ma wada waa dirqooyahay, wallahi wallahi. Anaa abee macalin waaye, yacni anaa dhahano aabo dee waa isku mashquuliyaa, just ma shaqeeya, waa ogta xaafadda iska joogaa, stresska intaa meel ani ged, haddana waxaa qabaano makareen lahayo oo xanuun badan halka marka dhinaca ku dhaco, ma fahanti, oo stresska yacni iyo isla hadalka loo diidayo.
Adaa dirqinaysa.
Just waa isku madadaaliyaa TikTok, asxaabta iskala sheekeystaa, intaa meel fadhiista fikiri lahay, waa isku madadaaliyaa, ma fahanti. Saas la aligeed iida aaba wuxuun ma sameeyaa lahaa, marka saas uu igu ogolaada. Way walahi ma ogolo.
Walaalay.
Eh.
Hadda haddaan ku guursado, waxaad u egtahay walaal dumarka barafka ah oo gurigooda oo yacni aan ka warqabin oo areebaadka areebada ah, xagga uu bakeeri ura u yeelo oo shaah lagu cabiyo baaba'san, xagga baambas u yeela, xagga baranbar ay ordaysa, xagga dooli uu socdo, xagga jiir ay socoto, Xagga dooli uu ordaaya, xagga qashin kale u yalaad u egta walaal.
Adimaa guriga inta imaadaa i aragta ani.
Islaam Islaam walaal qaali waa iskaga qoranaysaa, laakiin qaali ma tihid walaal. Baaba'aa tahay naadir.
See ku ogaatay inaa baaba? Adimaa isoo aragtay?
Waa kaa dareema walaal.
Islaantaada maa noqdaa saa isoo aragtay? War ani waxa iga nadaafad badan iska daayay.
Saad u hadlaysaa kaa dareema walaal.
Adduunka haddii laga soo raaday xataa lama arkayo ku rehe. Ilaahay alxamdulilaah. Aniga nafsadeeda yar, gurigeyga, reerkeyga, ninkeyga, ilmaheyga waa ka adkaa. Wax kale ma ii sheegtaniyo.
Xabad kama adkid walaal.
Alxamdulilah. Taas horta nadaafad xumo ma liigu soo caynaya, cuno xumona ma liigu soo furaya ani. Gacanteedana way fadhidaa. Ilaahay ii barakeeyo, maasha Allah. Wax kale ma sheegtaniyo. Waa ka dhamahe.
Hay anima kugu tijaabiy markaan kugu tijaabiy inaad fiicantay kale aan kugu tijaabiy, aan ku guursad marka aan ku mehersada isbuuc
Waa ii fadhidaa ani. Adi ma soo aragtay marka adi ma iska dambaabi.
Ana aan ku tijaabiy waa tijaabo rabta inaan ku tijaabiy, aan ku tijaabiy xitaa waxaa ii eg walaal.
Horta adi ma ii aragtay? Maxaa ii tijaabiyey aniga? Macnaha musqul la galaa la iska baxaya maa ii malaysaa? Ani qof weyn oo bini'aadan oo nool oo dad lahaa reer lahaa ee maxaa kaa qaldan walaal? Waa soo socotaa yaa hadaa waa kaa xishoone.
Musqul ma tihid walaal.
Anaga igu soo xadgudubto kaana.
Markaad walaal musqul ma tihid. Walaal sug, musqul ma tihid. Ana waxaan ka wadaa tijaabo, waxaan ka wadaa aan ku mehersada, aan ku guursadaan ka wadaa walaal. Ana musqul hataa kuma dhihin, ha iscayn walaal.
Dhegeyso, aniga haddaa imehersanayso aabaheyga Axmed Mukhtaar baa inta taagan. Qaaliyaa rabaa aabbo igu dar iyo walaalkeyga oo taagan, hooyadeed oo taagan aa lii mehersaa mooye TikTok iyo wax lamida layguma mehersadaani. See ku dhahay?
Okay, haddaad habeen iska seexatay ka waran?
Yaa.
Haddaad iska seexat ka waran, odayo iska maqan? Dumar waxaa jira dumar badan waxaa jiraan la furi oo waxa lagu furin waxaa weeyaan waa dhowr qayb. Saddex waxaa dumarka lagu furaa. Ninka ragga ah kama taga gabadha masayrka badan ee nadaafadda badan ee kulkulul wuu raadiya wallahi. Gabadha masayrta ee haa yacni nadaafadeedana ay gurigeedu nadiifka u yahay ee ka warqabta lama furo.
Haye.
Waxa inta badan dumarka waxa lagu furaa saddex qaybood. Ani marka waa la socdaa, xogta waa ogahay. Saddex qaybood dumarka lagu furaa. Kow, naag hurdo badan. Waa cuni dam cunta casriga dam sii siini, sariirtay geli, ninkaa maqan waa iska sii hurdi. Sariirta ninka ma goglana, waxba ma hagaagsana. Guriga ninka markuu soo gala, xagga baambasaa yeela, xagga waxaa yeela sokoraa ku daadatay, xagga shaah bagiisa ku daadatay, xagga juusa ku daadatay, xagga bariisa ku daadatay, xagga baastaa lagu cuni, xagga ugaalaa lagu cuni, xagga jiira wax fafarataynaya. Ayada lugta afka lugta gelisay way quurinaysaa. Taas sabtii xad lama qabay.
Adi su'aala ku su'aala ku
Sug walaal dhamee. Taas sabti xad lama furay, lama qabay. Naagta labaad waa naagta areebada ee gurigeeda isku dhex balaaya qaba, gurigeeda baaba'san yahay, inkaarta ku dhacday xaggana. Naagta saddexaadna waa saan soo sheegay, waxaa la yidhahdaa riinta ruugto. Cuntaday tuurta haysaa, way daldalaysaa, xaggan waa xanuunsanay ku leedahay, waa daldalay cuntada, xaggay cuntada nafta ku haysaa, xaggan waxaa ku leedahay sakaraad baan nahay. Ii, sakaraad baan nahay. Subaxda ma soo kacayso, 4 saac iska soo kici. Marka naagaa noocaas walaal lama qabayo walaal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo kale naaga maa walaal.
Adi halahaasoo naaga maxaa ku tusa guryahooda, maxaa ku geeyay adi marka hore?
Waa la socdaa.
See ku ogaatay inay saas u dhuxun yihiin?
Waa ogahay. Waa ogahay, xogtaan la socdaa aniga, waa ogahay.
Alloora marka adi waxaa waaye naagaha oo waa la qabaa waa qaraabata kuwa galaa tahaa umaleynaya. Waa kaa shakiye ani, wallahi waa kaa shakiye.
Adaa waxaa rabta ka hadal walaal. Horta sharaf baad leedahay, maxaad isku ceebaysay? Ma garatay meel khaldanaad aadaysa horta kuwa.
Waxaa is eebey bala adiga halahaasoo naaga maxaa kusoo tusaaday?
Dee maxaa isu tusan? Ragga baan sheekaysana walaal. Meeqa ragoo sheekaysan?
Nin xaaskiisa ka sheekeysanaya markaa aragtid waa doqon iyo aamin walaa.
Midna eeg. Sug, sug, sug.
Nacas wey weliba nacas.
Midna joog. Midna xaqi ninkeeda uu ku lahaa maba taqaano. Xaqi ninkeeda uu ku lahaa, ninka hadduu baaba yahay, haddii xaqa naagta ninku ku leeyahay meeqa waay? Waa inuu maxaa la dhihi jiray horta uu meel deji kow. Waa inuu xaqeeda uu ka soo baxa laba. Waa inuu ugu dadaalo xaqi kale ahaa, xaqi kale la yaqaan. Is ixtiraam in la helo waay. Islaamaha qaar ma yaqaanaanba. Ma nin baa xaq kugu lahaa, ma nin baa kugu maqnaa, ma nin xaas baad ahayd, maba yaqaanaanba. Nin baa wuxuu iiga sheegay islaantii 2 sana wada joognaa, wuxuu dhaw iska seexani, cunno igama fikirta. 8da subaxnimo, 8da habeen hadda guriga soo gala, 8da iyo barka cisho kadib wuxuu dhaw waa hurdiisa, waa quurinaysaa, lugta afka gashatay sida dhurwaa maanta dhan hilib tirarka.
Asaa ma shaqayste, asaa ma shaqaystee walaal, wax ma tara asaa eh.
Maxaa Maxamed tara ka dhigay?
Sababtoo eh dhegeyso, naagta Diinay leedahay naftigeed, wax way baratay, way ogtahay xaqa lagu leeyahay, gurigeeda wixii looga baahan yahay, sababta loo soo guursada, wax walba way ogtahay.
Hee.
Laakiin asaga hadduu qof fiican noqon waayo oo nin fiican noqon waayo, naag fiican ma noqonayso abti.
Dee mataqaan.
Idink waxaa horta waxaa raggiina waxaa laydinka bariyay dumarka saana yeela. Waraa ana addooma maa noo maleysay naftaa leediina leenahay anaga, ma fahanti? Yaa aniga isku ilaahanaan.
Adiga horta walaal, marka hadda walaal hadda hadda warka markaan soo koobo.
Waxaad u baahantiina u baahanahay, waxaa u baahana waxaa u baahantiina u baahanahay, baashaalka artiina rabnaa. Waraa idinkina wax kasta laydin sameeya rabtiin. Yaa wallaahi bilaa talaayaa qor kibirkaba anigaan iiga badini.
Hadda warka markaan soo koobo. Hadda warka markaan soo koobo walaal.
Kibirkaba anagaan iiga badini.
Hadda walaal Mrs.
Aa
Barafay walaal.
nin naagtiis ka sheekeeya haddaa aragto waa doqonkaas.
Walaal.
Hala sheekeysan.
Walaal walaal. Ayada u mahadsan.
Haddaa adiga la mid tahana ii sheeg. Ay wareerinin.
Aan dhamayso. Magaca bedel walaal, waxaad ku qortaa Mrs. Baraf.
Ma ku qoranaay magacii hooyada iyo aabihii ii baxsadeen, ma bedelaay. Maxaa u bedelaa? Baraf ma ihiyaa ku dhaane.
Mrs. Baraf aa beel ku tahay beelo.
Naag iga karkar badan, iga kuleel badan habar odama dhalinaa kure.
Mrs. Baraf.
Ani waa kaa xishooday, iga xishoo. Ma ku dhahay? Ani maanta waa ku cayn karaa haddaa rabo.
Walaal Mrs. Baraf ku qoro Mrs. Barafta walaal.
Laakiin qof iga weynaa tahay. Ishaadaana caano inay i gasho. Saas la'aligeeda kaaga xishoodaa.
Dee maxaa ila walaal, dee aan runta ku sheegay Mrs. Baraf hatee.
Adaa Mrs. Baraf aniyo. Dulmidho wataa wallaahi bilaa layska kaa celiya u baahan taha wallaahi.
Madoo xanaaqin la hadal caadi
Baraf iyo qaboob waxaa ahay anaa isku rabo, maxaa kaa galaaday? Shaqo maa igu leedahay? Anaag iga dhigaa ku dhahay.
Dhib ma lehe.
Baa iga dhiga maa ku dhahay. Waxaa iga dhiga maa iga maqashay. Waa akhlaaq xunta, waa adab daranta, duqiyo madaxa weyn oo madax baldaariga oo ookiyaalaha 90 wato oo madoog badan sidii malakamoodkii amaan isiiniyo. Igana dhac. Haddaa dambe afaarihi soo gasho wallahi inaan kaa xishoonaynin, waa ku caynahaa ku dhahay. Wixii rabaa ka dhacaan.
May haddii aan hadal fiican ku dhahay, maxaa u caytamaysaa? Ma garat.
Ay Mrs. Baraf may dhihi kartid heeno baraf miyi yani. Barafka talaajo ku jiraa bax doona hadduu onku haayo.
War dee hadalkaadaa barafa walaal. Mrs.
Ada su'aala ku weydiiya.
Barafay. Ha i weydii Mrs. Baraf.
Yaa. Su'aala ku weydiiya.
Eh.
Ada Cabdiraxmaan waxaa ugu qoratay? Cabdiraxmaanyaasha gabdhaha way xushmeeyaan, way dhowraan, way karaameeyaan.
Cabdiraxmaan Cabdi.
Kaala arag waa. Like Cabdiraxmaan waa iskaga dhahdale. Haddana midaada macallin ahaa leedahay. Macallin saa u hadlaayo oo naagaha caynaya maxaa waay? Macalinka Soomaali dhihi jiray oo gabdhaha waaniyo oo dhahayo saa dhaha.
Dee walaal naagma cayni walaal, runtaa sheeg walaal, anu islaan ma cayn.
Ana waay Miss Baraf ii dhahdaa daane.
Ee waa u egtahay walaal, barafaad u egtahay.
Hay ii sheeg sababta baraf uu noqday, ii sheeg. Hal saddex maad ka mid ah ii sheeg laabis.
Saddexda maadaama kuu sheegay waxay tahay horta kow inuu gurigaada yani inaad baaba tahay, laba inaad daciif tahay, saddex inuu hadalkaa
Gurigay adi ma aragta, ma ninkayga baad aheedoo adiga noloshayda soo dhex gashaa saa i ogaatay?
waa kaa dareemaya, waa aqana, waa kaa dareemaya.
Mise nin ani i qabaa soo sheekeysatay?
Waa kaa dareemaya.
Wallaahi waa edab darantaa wallaahi. Iyo aamin wallahi edab daro ku hayso. Bis baraf hadda.
Ha xanaaqine, jooga xanaaqin, adiga ku ceshto baraf ma tiid.
Baraf ma ihi yani. Maxaa baraf iga dhigay? Qof nool oo bini'aadan oo nool oo seexda ahe. Maxaa kaa qaldan? Barafka talaajadoo ku jira waa la sameeyaa, biyo qabow waa laga dhigtaa, waa la cabaa.
Okay.
Haye.
Intaas waa kaftan, maxaa kale?
Ma ogi wax kale waxaa kuu sheegay maba aqaano.
Maxaa aadi ma gudubta ma tahay walaal, ma gudubta caada tahay?
Yaa?
Ma gudubta caada tahay maxaa adiga?
Sabab see ma gudubta ku ah?
Waa ku weydii horta laba wax isku darsatay, kowdhe laba isku darsatay.
Haye.
Kibir iyo areebanimo.
Wallahi yaaba maasha Allah. Wallahi hadduu nolosheeda ka war ahaan lahay waa nin nafsad ahaan shaqsiya ahaan hadduu ii aqoon lahay sidaa hadda igula hadlayso wallahi ma igula hadlaylay wallahi.
Hay areeba ma tihid?
Ma ihi, ilaahina ma iga dhigo.
Masha Allah. Markaad guriga joogto maxaad ku dadaashaa inaad hagaajiso?
Gurigee?
Markaad gurigiina joogto maxaa inaad hagaajiso, aad jeceshahay inaad hagaajiso?
Gurigeyga markaa joogaa.
Haa.
Ma gurigayga aniga laygu qabo mise guriga reerkayga markaa joogo? Laba guriyaa leh ani noo kala saar.
Guriga lagugu qabo. Mid ada lagugu qabo.
Kan aniga laygu qabo.
Haa.
Hadda ma lay qabo, laakiin markii lay qabo reerkayga, ilmahayga, nafsadeeda waa ka adkaa kuriga gurigayga ani. Waa ka adkaha isku filan hadaa ku dhigto anigu.
Maasha Allah, qoftan mustaqbal ay qabtaa, qoftan waa fiican tahay. Qoftan waa fiican tahay, qoftan ma ku yaacaa?
War ani haddaa fiiri, dhegeyso. War haddaa xanuunka adduunka ihaaya xataa noloshayda hor qof iima qaban anaa qabo.
Tuug horta. Sug horta, team comment weydiiya, suga. Ii kaadi, ii kaadi, team comment, qolyahan commentiga weydiinaya, qoftan ma ku yaaca, haa mase mayo? Qoftan waa qof mustaqbal rabta. Waa dhankaas waa ka imtixaamin, ma xanaaqayso. Anigu islaanan xanaaqaynan rabin mogtahay oon dhehayn oday xun baa tahay, ey baa tahay, caytaminaan rabin. Qoftaan ma ku yaacaa soo iska daaya in waad ii sheeg. Haa.